Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya iyo wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee hadeer ina soo gaadhay. Waxa ay sheegayaan xoguhu in adduunku hadeerta wuxuu ka dhursugayaa Iiraan. Iiraan ayaana si aad u xoogan looga dhursugaya waxa ay sameyn doonto, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ay go'aansan doonto saacadaha soo socda wixii ay sameyn lahayd. Mid ka mid ah xogo dulansiyadan helay ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay qarka u saaran tahay inay dowladda Maraykanka uga jawaabto weerarkii ay soo qaadeen. Waxayna khubaradu ay ku tilmaameen in Iiraan oo markii u horreysay lagu ducduucayay inay qaadato nabadda, islamarkaana ay joojiso wax argoosiya inaysan sameynin, madaxweyne Donald Trumpna uu soo jeediyey qorshe ah aynu saa kuwada ku kala joogno. Dhanka kalena wuu ogolaaday hanaan ka mid ah hanaanada dhinaca waxa loo yaqaano in loo ogolaado wadanka Iiraan samaysashada nidaamkeeda nuclearka, laakiinse ma aha kan uraniumka ee kan dareeraha loo ogolaaday ayaa wararku ay sheegayaan hadeerta inay arrintu soo xakaabkabtay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ka socdeen doodo aada u kulkulul oo isdhaafsadeen Maraykanka iyo ergada ka socotay wadanka Iiraan. Madaxda wadanka Iiraan ka socday golaha ammaanka u jooga, uu kamid yahay Amiir Iravani oo kale, ayaa sheegay kuna tilmaamay in habdhaqanka dowladda Maraykanku uu yahay duulaan aada u qaawan oo wadankooda lagu soo qaaday wadankooda ka dhan. Haddii duulaan noocaas oo kale waddankayaga lagu soo qaaday, islamarkaana waddankayaga lagu soo duulay, waxaa khasab Iiraan ku ah inay aargoosato, ayuu Iravani uu ku celceliyey isagoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka hadlayey. Wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan marnaba aysan ahaan doonin mid ka gabangaabsata ama ka noqota, ayuu yidhi, inay aarsato oo ay geysato, ayuu yidhi, wixii ay wadankeeda iyo dalkeeda ku difaaci lahayd, si aada u xoogana arrintaasi ay u sameyn doonto. Isagoo hadlayay iyo dhinaca kale wuxuu sheegay Mr Iravani in dowladda Maraykanku ay samaysay gabadfal iyo duulaan. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay, ergadeeduna waxay ku tilmaameen in Iiraan ay saddex jeer ka fakerto intaysan wax weerar kusoo qaadin. Haddaba marka laga yimaado hadalladaasi, waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay arrintu ay sii xumaatay kadib markii Iiraan la sheegay in ay door bidayso, islamarkaana talooyinka imaanaya oo dhan ay noqonayaan, islamarkaana ay ahaanayaan, baa la yidhi, talooyin waaweyn oo wax ku oola oo ay ka mid ka tahay in dadka Iiraaniyiinta, madaxdooda, baarlamaankooda, xubnaha sarsare ee wadaadada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhammaantood ay door bidayaan inaan Maraykanka tan lagaga harin, sababtoo ah haddii Maraykanka tan loogaga haro oo arrinta noocan oo kalea lagaga haro, waxay noqon kartaa, ay yidhahdeen, mid keeni doonta in waddanka lagu soo tadhaho, lagu soo dhadiiqiyo, islamarkaana tadhahaad ay ka qaadaan tuweynta uu ka mid yahay Trump iyo kooxdiisa. Oo si hadalka u dhigayaan, waxay yidhahdeen Trump iyo kooxdiisu waxay u egyihiin kuwo u baahan in la qabto, la jilba joojiyo, waxayna Iiraan ay door biday taasi. Markii ugu horreysana muuqaalkii dhinaca kolkay noqoto ee satellite ah ee soo baxa ee ku saabsan xarunta Fardow loo yaqaano weeyaan kani. Sidaas markaad u fiirso sawirkaas xarunta Fardow, markaad u fiirso labadaa sawir, sawirka dhinacan xiga, xaggan xiga waa sawirka dambe, waa sawirka dambe after duqeynta waay, waa afterkii, waa kii dambe, kana waa kii hore. Markaad fiirsana wax weyn uma dhexeeyaan, sida ay sheegayso waaxda sawirka qaaday oo ku tilmaantay in ay yihiin qeybta la duqeeyey, calaamadda u saaran tahay oo halkan ah, halkaas calaamadda ku qoran tahay qeybta la duqeeyey ee Maraykanku sheegayay inay burburiyeen. Waxaa lagu tilmaamay in wax weyn aysan qabin. Waaxda dhinaca Planet Labs ee loo soo gaabiya PBC waxa ay sheegeen in ay hanaankan ay ku qaadeen hanaanka heerka sare ee markaasi loo yaqaano kan high resolutionka loo yaqaano ama highly definition ama high definition wax loo yaqaano, oo 4 ilaa iyo 24 K ah oo dhigata markaasi hanaanka dhinaca ay yidhahdeen 24,000 oo ay ku qaadeen markaasi K. Waxay ku tilmaameen inay tani ka mid tahay lensiska la isticmaalay kuwo muujinaya in aysan xaruntaasi wax dhibaato oo aada u xoogan aysan ka jirin. Laakiinse sida ay sheegaysa waaxda Maxar loo yaqaano ayaa sheegay inay arkeen god weyn oo aysan qoradan kale qaban. Sawirka labaad oo ay soo saartay kooxda loo yaqaano the Maxar, loo yaqaano the Maxar Technology, waxa ay muujinaysaa in halkaasi uu god ka muuqdo. Laba god ayaa halkaa ka muuqda. Labada god ee ka muuqdana waxay ku tilmaameen inay muujinayso in dhibaato aada u xoogan ay ka dhacday meesha, laakiinse aysan baxsanayn. Tusaale ahaan, saddexdaa Dalool waa saddex gantaal ayaa halkaa ka galay. Halkan kale marka la fiiriyana, waxay sheegeen in iyadana ay saddex gantaal oo kale ka galeen. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in lix diyaaradahan loo yaqaano B-2 ay weerarka ka qayb qaateen, laakiinse wararka ayaa sheegaya in sidoo kalena sawaariikh dalka Maraykanku ay badda kasoo rideen oo maraakiibteeda badda taagan ay soo rideen ay ku dhacday. Intan oo dhan marka la fiiriyo ama sawiradan iyo godadkan meesha ka muuqda, intan marka la isku daro, waxaa la sheegay laakiinse in la isweydiinayo sababta haddii duleelkaas uu yimid oo intaasoo duleel meesha ay ka dhaceen, waa maxay sababta haddaba baa la yidhi aysan dowladda Maraykanku aysan u arag wax hulaaqo meesha ka yimaado. Guddiga amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo iyaguna sameeyey indha indhaynta iyo qiimeynta ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qancay inay meesha ka dhacday, ay yidhahdeen, tallaabo aada u xoogan oo weyn, iyadoo oo caawa saqdii dhexe dalka Maraykanka loogu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump oo sheegay inuu shaqooyinkiisa kordhiyey inuu shaqeeyo. Ayuu aqalka Situation Roomka wuxuu ku daawaday sawirada ay duubtay diyaaradda lafteeda, wuxuuna sheegay in xarunta Fardow ay dhibaato aada u xoogan ay gaadhay, taasoo ka dhigan in ay dowladda Maraykanku ay natiijo wax ku oola ka dhalisay weerarkii ay qaaday habeen hore ee loo bixiyey Operation Hammer, Midnight Operation Hammer, kaasoo ah howlgalka dubaha ee saqda dhexe. Si kastoo ay ahaataba, Iiraan haddaba adeerta adduunka o dhan ayaa sugay. Adduunka waxaa la sheegay in ay laba u kala baxeen: qolo gebi ahaanba doonaysa inay Iiraan weerar qaado, waxaana kamid ah wadamada caalamka Islaamka badankooda, gaar ahaan shucuubta wadamada caalamka Islaamka, iyo qolo doonaya inay diblomaasiyad ay qaadato oo ay ka midka yihiin wadamada reer European Unionka iyo wadamada lamidka iyo wadamada danuhu ay kaga xidhan yihiin in dunida aysan dagaal ka dhicin. Waxaa kaloo jira wadamo aan intaasba ahayn oo iyagu arrinta u tarisaya, rabaan qaabna inay uga faa'iidaystaan, qaabna uusan warkooda u caddayn. Waxaana ka mid ah Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka waynu soo noqon doonaa iyo hadallada iyo wadahadallada ka socda halkaasi ee dowladda Iiraan iyo Ruushka u dhexeeya, iyo sida dowladda Iiraan ay uga doonayso taageero lixaadle wadamada Shiinaha iyo wadamada Ruushka, oo labadaba uu booqan doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo doonaya in uu kulamadan uu la leeyahay wadamada caalamka uu ka keeno natiijo ugu yaraan ah haddii Iiraan lasoo weeraro waanu taageeranaa inay wadamadan ku dhawaaqaan ayaa laga doonaya, sababtoo ah wadamadan haddaysan Iiraan taageerin, dagaalkuna uu sii fool xumaado, islamarkaana arrintu ay qadhaadhaato, ay adkaanaysaa. Hadallo kale oo haddeerta Trump qorayo ayaa barihiisa iga soo dhacaya ama bartiisa Truth Socialka kasoo laba dhacaysa, qoraallo iska daba keena oo iska hor iyo daba imaanaya. Dabcan saan filayo ayaa iisoo dhaci doona, waan soo eegi doona, waan ka dabageeni doona wuxuu ku hadlayo, isla markaana waan soo tabi doonaa. Iiraan waxaa kale oo haddaba la sheegaya in wadamada qaarkood oo wadamada caalam carabi ay kamid yihiin ay ku cadaadinayaan oy leeyihiin haddii sidaa uu yidhi Trump ha lagu kala joogo, sidaas maad ku kala joogno mase ku kala joogno. Laakiin Iiraan waxaa la sheegay in wadaadada iyo tunweynta ciidanku aysan ogolayn in saa lagu kala joogo, sababtoo ah waxay leeyihiin haddii Maraykanku maanta intuu waddankayaga duqeeyey aanu faraha ka qaadno oo aanu saa kaga hadhno, shalay baanu Qaasim Suleymaani intuu dilay faraha uga qaadnay oo aanu ka hadhnay, shalay ayuu wuxuu nagu sameeyey arrinta duulaan ayuu nagu sameeyey, duulaankii ayaan uga hadhnay. Maanta haddana haddaan duulaanka uga hadhno oo arrinta maanta haddana aanu sameyno, maalin walba waa nalaga soo dhidiiqinaya, meeshana waday noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin aan ka jawaabno ayay way gareynayaan inta dadka inta badan ay door bidayaan, saasay taasi door bidayaan. Sidoo kalena waxa ay aad iyo aad uga cadhaysan yihiin in Trump uu ka been sheegay dhinaca arrimaha diblomaasiyadda oo loo toddobaad uu yidhi arrimaha diblomaasiyadda waxaa lagu xaliyo uu sugi waayey, taasoo iyaduna khiyaano ay ku tilmaameen Iiraan. Sidoo kale wadamada caalamkuna ay ku tilmaameen. Waxay sheegaysaa Iiraaniyiintu inaysan khasaaro weyn gaadhin, laakiinse xadgudub weyn lagu sameeyey maadaama waddankoodii bambooyin lagu soo gemay. Wararka wacalaha dhinaca darasada bashana qiimaha badan.